Xubno ka socday guddida qabanqaabada shirweynaha Geed Deeble ay ku yeelan doonto beesha galbeedka iyo waqooyiga Hargeysa iyo guddida dhallinyarada beesha ee Tog Wajaale ayaa kulan ay yeelan lahaayeen maanta waxaa carqaladeeyey, sida ay sheegeen, kadib markii dowladdu ku amartay dhammaan hoteelada magaalada Tog Wajaale inaan laga karayn xubnahaasi. Kulankan ay yeelanayeen labada guddi ayaa sida ay tibaaxeen ahaa mid ay ku gorfaynayeen islamarkaana lagaga arrinsanayay sidii loo xoojin lahaa abaabulka shirweynaha Geed Deeble iyo shir ay dhowaan dhallinyarada beeshu ku yeelan doonto 10-ka bisha shanaad 2013 magaalada Gabiley. Shirkaasi oo isna ah mid lagu dardargelinaya abaabulka shirweynaha bisha Juun ka qabsoomi doona Geed Deeble. Carqaladaasi kadib ayaa markii dambe hoteelka Bile oo ku yaala magaalada Tog Wajaale waxaa shir jaraa'id ku qabtay guddoomiyaha guddida dhallinyarta Mustafa Sheekh Abiib Xuseen, xogeyaha guddida Ismaaciil Careeye Tani iyo caaqilka guud Caaqil Maxamed Xasan Xaaji. Waxayna halkaa cambaarayn uga soo jeediyeen wasiirka wasaaradda maaliyadda mudane Cabdicasiis Maxamed Samaale, iyagoo islamarkaana ku eedeeyey inuu gebi ahaan ka soo horjeedo oo uu dagaal kula jiro shir ay yeelato beeshu. Waxaana hadalladoodii ka mid ahaa sida tan.
Dad ka mida beesha ay fikrad qaldan ay aaminsiiyaan xubnaha gobolka ka soo jeeda ee matelaya beesha ee wasiirada ay ka mid yihiin iyo xildhibaanadu inay bulshada si qaldan u geliyaan oo yidhahdaan lama shiri karo. Runtii waa wax aad looga naxo. Gobolka Gabileyna maanta wuxuu marayaa halkii ugu hooseysay ayuu taagan yahay. Waxaa taa kuu caddaynaysaa qaybintii la qaybiyey raashinkii mucaawinada ahaa, qaabka loo qaybiyey ayaa wuxuu ku tusayaa heerka ay taagan tahay inay degmadii eediina kasii hooseyso. Arrintaa aad waxaanu eedeeda u saaraynaa golaha wasiirada ee ka soo jeeda gobolka Gabiley oo uu hormuud ka yahay ninka maanta doonaya inuu madaxweyne dalka ka noqdo, waa Sheekh Cabdicasiis, wasiirka maaliyadda. Waxaan leenahay ninka doobta ridaya sida haad ma duula yaa haddii aad madaxweyne doonaysay halkee buu taagan yahay maanta gobolkii? Muddadii ay haysay xukuumaddan maanta dalka haysay aad ka mid tahay ee ballanqaadada badan gobolka u samaysay, halkii ugu hooseysay buu maanta gobolku maraya. Waxay taagan tahay heer la yidhaha ciddii hadashaba ha la soo xidho. Aad baan u dhaleecaynaynaa xadhiggii loo geystay caaqilka Maxamed Cabdi Qowdhan maalintii dhoweyd. Arrintaasina waxayna tusaysaa oo dareenkeeda ay dib noogu soo celinaysaa siddeetanaadkii wakhtigii taliskii Siyaad Barre kelidii taliyihii uu dalka xukumayey. Raad baa ku dul maray maanta Tog Wajaale annagoo taagan in albaabada loo xidho hudheello badan oo la yidhaha shir laguma qaban karo. Waxa habdhaqankii xukuumaddii kelidii taliyihii Maxamed Siyaad Barre aad baan uga xumayn. Arrintaasina waxay keenaysaa inay bulshadu ka gadoodo. Waxaanu la mid nahay bulshooyinka Somaliland ee shirarka gelaysa. Shirkii Daalo bulshada Somaliland ka mid ah gashay, xukuumadda xubnihii kaga jiray oo wasiirka arrimaha guduhu ka mid yahay qaadhaankoogii bay geeyeen, waana ka qayb galeen. Maantana waxaa lagu fangaraynayaa wasiirka maaliyadda uu kow ka yahay inuu hantidii ummadda uu kaambeyn ku galo inaan beeshu shirin. Aad baanu arrintaasi u dhaleecaynaynaa, shirkaana waanu xoojinaynaa, waxaana naga go'an inuu sida loogu talagalay u dhici doono. Billahi tawfiiq.
Bismillahi raxmaan raxiim. Horta waxaa maanta Ilaahay mahadiya oo ii sharafa anigoo oo ah caaqilkii beesha galbeedka ee Jibriil Abukar in aan maanta la kulmo guddidii qabanqaabada kuwii degmada Tog Wajaale, kuwii Hargeysa oo maanta kulan ku sameeyey degmada Wajaale. Horta waa ii mahad aniguna aan shir guddoonka noqdo. Waxaan leeyahay mid waa yaandar in maanta aan saddex hudheel ka soo baxo oo ninkii shalayto loo ololinayey ee nakaxeeyey wax loo yeelahaa ee ballan qaaday isaga iyo ninka kale inay maanta mid yihiin, inuu maanta lacagtii la dhaco beesha uu yidhaha Sacad Muuse ma jiro, waa yaandar. Waxaanse leeyahay wasiir, ma aha ballantu sidan. Ninka maanta Sacad Muuse shirkiisa diidani ee geed dheer iyo geed gaaban u fuulay inuu baabi'iyo beentii weyn, wallahi dhacay marnaba ka gaban bayno. Waxaa naga go'an haddii aan nahay duubka Sacad Muuse, hadday tahay salaadiin, hadday tahay cuqaal, hadday tahay waxgaradkii, inaan la caburin doonin nimanka maamulka sheeganaya ee halkan inta loogu yimaad la leeyahay sidaa yeela oo baabi'iya. Been baa loo sheegaya.
Adeer, xilkaaga Allah ku haya. Cabdicasiis kuma ayadee. Cabdicasiis iyo ninka kaleba waa niman Sacad Muuse, shirkuna waa shir Sacad Muuse, waanu dhacayaa. Ma waxaana qorshaysan oo maanta aan isla afgarannay, shirgudoonna aan ka ahaa, haddii ay tahay guddida qabanqaabada ee shirka Sacad Muuse, aqoon-yahan, waxgarad ya iyo aniga oo ah caaqilkoogii intuba, in aan marnaba aanay dib uga laaban doonin go'aanada ka soo baxa shirarka. Shirku ma aha shir cid lagu raadinayo, waa shir beeleed. Beel kastaana waxay xaq u leedahay in ay tabashadeeda sheegato. Shalayto caaqil sheegtay tabashadiisa jeelkaa loo diray, adeer, waa xaaraan. Saddex hudheel baa layga soo saaray, dee waa bareefta hudheeladu lacagtay ku siinaya kaa kireysteen anaa bixinaya, waa lay qabanayaa, waa lay xidhayaa buu ninka nagu jawaabaya. Waa nasiib darro, waa nasiib darro in ay nimanka maamulka sheeganayaa lagu soo qarameeyo arrinkaa. Hayeelina kursigaa ku hayso, waxaasina wax socon doona maaha. Waxaan ku soo gebagabeynayaa, wasiir, dadku waa dadkaagii, shirku waa shirkaagii. Haddaad ka soo qayb gelayso axsan. Dadka halkan joogaana waa dadka shirka loo qabtay, hadday yihiin maamul, hadday yihiin waxgarad, hadday yihiin cuqaal, hadday yihiin odayaal, wixii shirka ka soo qayb gelaya waa u furan yahay.
بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على نبينا محمد. Halkan maanta waxaan kulan ku yeelanay guddidii qabanqaabada ee shirka Geed Deeble iyo guddida qabanqaabada ee dhalinyarada beesha Togwajaale. Waxaanu ka ballannay sidii loo dhiirigelin lahaa, loo abaabuli lahaa shirkaa Geeddeeble oo ah shirka uu reerkii Sacad Muuse ka tashanay. Shirkaasi cid lagulama dagaalayo, cid laguma dilayo, danihii reernimadii Sacad Muuse lagu raadinayaa. Haddaad u arkasaan siyaasad, maaha siyaasad. Sacad Muuse dhibaato badan baa haysataa. Tusaale ahaan, koonfur dhibaata ka haysataa, waqooyi dhibaata ka haysataa, xaalad adag bay ku taagan yihiin maanta Sacad Muuse. Markaa danihii reerkaa lagaga shaqaynayaa. Inanka siyaasiga ee doonaya inuu shirkaa baabi'iyo, war haddii Sacad Muuse jiri waayo oo baaba'o, adigu jiri maysid. Waxaad wax ku tahay waa reernimo, reernimaa meesha lagu geeyay. Haddaad reernimadii qadarin weydo, waxa weye mushkilad, waa mushkilad aad u ballaaran weeye. Waxaan leenahay shirkaasi waa la qabanayaa, waanu ku taageersannahay in Sacad Muuse shiro. Beelaha reer Somaliland bay la mid yihiin.